Dhowr dardaaran baan siinayaa dhallinyarada. Waxaan rajaynaya Ilahay inuu ku anfici doono. Inaad xusuusnaato daa'iman an taqif bayna yaday rabbik, Rabbigaa inaad ishortaagi doonto adigoo qaawan. Maanta maryaad xidhan tahay, kuwaa shandada kuugu jira, kuwaa aqalka kugu yaalla, kaba kala jaadaad leedahay. Berri waxaa dhici doonta keligaa naftaada la tasho, iswarayso adigoo gacan iyo mudha oo qaawan oo aan gudnayn oon kaba xidhnayn, Ilaaha weyne waaxidkaana is hortaagi doonto, uu Ilaahay ku waraysan doono. Qofkii wacnaa dunida markuu joogay ee toosnaa hadhow waa barwaaqoobaya. Innaa kunnaa fii ahlina mushfiqiin famana allaahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum. Dadka iyagii ehelkii markaanu dhex joognay dad baqdaanu ahayn, waanu baqan jirnay. Maanta soo maaha, famana allaahu calayna, Ilaahay baa maanta noo gallad iyo barwaaqana siiyey, wawaqaanaa cadaaba samuum, sida cadaabka samuumka naga ilaaliy. Had iyo goor aale xusuusnow Ilahay inaa is hortaagi doonto. Can shabaabika lagu weydiin doono, caafimaadkaaga lagu weydiin doono, cilmigaaga lagu weydiin doono. Aada ugu dadaal. Haddaad daa'iman xusuusnaato geeridana waad xusuusnaanaysaa, wax badan oo kaydana waad dhiganaysaa, wakhtigaagana waad ilaashan doontaa. Dhowr naseexaan marka bixinaya. Naseexada koowaad waxaan kugu naseexaynayaa an tacmal calaa sayaanati shabaabik, inaad ka shaqayso dhallinyaronimadaada saaad u ilaalin lahayd. Cid kaleba daah, bal adigu dhallinyaronimadaada, inan iyo inan yaho, bal dhallinyaronimadaada saaad u ilaalin lahayd oo aad macaasida iyo xumaanta iyo sharka iyo qurunka uga fogaan lahayd ku dadaal. Qodobka labaad aan ku naseexaynayo, an takuuna muxaafidan tamaama almuxaafada cala alwaajibaati waalfaraa'id, inaad si dhammaystiran u ilaashato Ilaahay wuxuu kugu fardiyeelo kugu waajibiyey. Qodobka saddexaad aan ku dardaarmayo, an takuuna qariiban min ahli alcilmi wa kibaari alculamaa, in aad noqoto mid ku dhow dhow dadka ahlulcilmiga ah iyo culimada alla yaqaanka ah ee diin iyo cilmi alla kacabsi lagu tuhmayo, inaad ku xidhnaato oo tala weydiiso oo aad cilmiga wax ka weydiiso oo aad wixii shaki kaa gala weydiiso. Badbaado weyn baa lagu hubaa markaa. Qodobka afaraad een ku dardaarmayo waxa weeyaan an yakuuna laka wirdun yowmiyun, inaad leedahay cibaado wardi ah oo maalinla ah oo habeenla ah. Qur-aanka intaa maalintii ka akhri, salaadaha sunnayaasha tuko, adkaarta subax iyo galabtii ilaasho, jamaca masaajidka haddaad nin tahay ku ilaasho, habluhu salaadaha aqalada ha ku ilaaliyeen, sunnayaasha ka dambeeya, adkaarta subixii, adkaarta galabtii, adkaaraadka la akhriyo dhan ilaasho. Qof waxaad noqonaysaa xag Ilaahay staff malaa'iga kula socota oo ilaashan, oo aanu shaydaanku soo weydaaran karaynin, malaa'igtaa kula socotay ku ilaalinaysa. Qodobka shanaadeen ku dardaarmayo, an tacmala fii ayaamika wa layaalik calaa taxsiinik, inaad ku dadaasho maalmahaaga iyo habeenadaada sidii ilaalintaada aad adigu isu ilaalin lahayd, cilmiga, cifada iyo dhowrsanida, nadaafadda, gobannimada, khiyaarnimada, akhlaaqda wanaagsan, sidaad nolosha qaybaha kala duwane iskugu ilaalin lahayd. Ina likulli diinin khuluqan wa khuluqu lislaami alxayaau. Diin waliba waxay leedahay akhlaaq biyo kama dhibcaana. Islaamku akhlaaqduu la yimi kuwa ugu qaalisan xishoodka ka mida. Nabiga sal alla alay wasalam, maanta xishoodkeennu meeshuu maraya waad aragtay, inan rag iyo dumarba in la xishoodo oo xishoodka lagu dadaalo, aad qofku u xishoodo waa ku dardaarmaya. Qodobkan ku dardaarmaya waxaa ka mid a an takuuna xariisan calaa muraafaqati alakhyaar wa musaaxabati alakhyaar, inaad ku dadaasho dad ikhyaara inaad la saaxiibto oo aad raacdo mid adiga wax ku dheer, kaa cibaado badan, kaa dadaal badan, kaa wanaagsan, ka akhlaaq fiican la saaxiib, kor buu kuu soo qaadaya. Haddaad mid kaa liita la saaxiibto, qof iska lumaa ma jiro, qof kastoo lumay cid baa lumisay. Yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiil wa yowma yacadu aalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Oo maxaa dhacay? Yaa weylata laytanii lam attakhid fulanan khaliilan. Aayaadku caynkaasi ahay, laqad adalanii cani dikrii bacda id jaa'anii wa kaana shaytaanu lilinsaani khaduula. Qof kastoo lumay cid baa lumisay, iskama lumin. Nabigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam, almar'u maca diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalif. Warow qof walbaba qofkaad la saaxiibaysa ka fiirso nabigu sal alla alay slam. Hadhow ha cabanin haddaad ciyaalo suuq ama balwadle ama mulxid ama mid xun la saaxiibto, berri ha caban doonin.
Inaad ku dadaashid, aad ugu dadaashid inaad xusuusnaato daa'iman an taqif bayna yaday rabbik, Rabbigaa inaad ishortaagi doonto adigoo qaawan. Maanta maryaad xidhan tahay, kuwaa shandadda kuugu jira, kuwaa aqalka kuu yaalla, kaba kala jaadaad leedahay. Berri waxaa dhici doonta keligaa naftaada la tasho, iswarayso adigoo gacan iyo mudha oo qaawan oo aan gudnayn oon kaba xidhnayn, Ilaaha weyne waaxidkaana is hortaagi doonto, uu Ilaahay ku waraysan doono. Qofkii wacnaa dunida markuu joogay ee toosnaa hadhow waa barwaaqoobaya. Innaa kunnaa fii ahlina mushfiqiin famana allaahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum. Dadka iyagii ehelkii markaanu dhex joognay dad baqdaanu ahayn, waanu baqan jirnay. Maanta soo maaha, famana allaahu calayna, Ilaahay baa maanta noo gallad iyo barwaaqana siiyey, wawaqaanaa cadaaba samuum, sida cadaabka samuumka naga ilaaliy. Had iyo goor aale xusuusnow Ilahay inaa is hortaagi doonto. Can shabaabika lagu weydiin doono, caafimaadkaaga lagu weydiin doono, cilmigaaga lagu weydiin doono. Aada ugu dadaal. Haddaad daa'iman xusuusnaato, geeridana waad xusuusnaanaysaa, wax badan oo kaydana waad dhiganaysaa, wakhtigaagana waad ilaashan doontaa.